Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga arrinkaa ragga dadkaa Laascaanood laga raafay haddii arrinkiisa wax layga weydiiyo, waxaan leeyahay Somaliland way ku hagaagsan tahay, aad iyo aad iyo aad bay ugu hagaagsan tahay, waayo waxba lama yeelina iyaga, waaba loo raaxeeyo, gawaari baa la saaray, meel dad joogo oo nabadgelyaana waa la geeyey. Annaga inta lana galay oo diyaarad lanagu duqeeyey ayaa dhaqaaqii aanu dhaqaaqnayna kaara lanaga daba keenay annagoo qaxoontiya oo ninba meeshii lagu gaadhayay lagu dilayey, kaara iyo lanagu raafayey, lanagu leynayay iyo baybe. Waxa weeye nimankaasi waa loo raaxeeyey. Ninkii dood ka qabow u kaalay, inta dambe ka dambe ee nina labaa saddexa ee joogana waa laga daba keenayaa. Sidaa kuogow. Hadalku igaga yar kala go'ay. Waxa moodayaa Farmaajo oo idinku ugu koonfurta ugu sheekeeyaa inuu isagu xukumo gobolka geesta waqooyi, uu madaxweynuhu yahi uu xukumo. Hadduu xukumo, ka u dambeeyana waa la soo raafayaa. Ha yimaado xukunkiisa, deednaha wixii ha xukumo, ha yimaado.